Iga dhiga inaa wax weydiiseen.
Waa Khadarow, xildhibaanka weydii.
Ilaa anigu maan doona idinkay doontae.
Xildhibaan, Subaxan saakaa sarifku wuxuu marayaa 970,000.
Ha.
Dadkii danyarta ahaa way baktiyeen. Ninka xildhibaanadii golaha wakiilada, arrintan sidaad u aragtaa?
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta naxariista Ilaahay way badan tahay. Horta meeshan waa aragtaan, xukuumad ka shaqaysanaysa dalkan ayaa joogtee, xukuumad dadkan u shaqaynaysaa ma joogto. Ilaahay abaartii iyo imtixaanadii, horta abaartii way naga jebiyey, inkastoo aanay dee gobollada oo dhan roobku Ilaahay wada keenin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta roobku dee dhammaan gobollada ka wada doo. Calala horta xagga Ilaahay waa naxariis waynu ka helnay. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Roobkii waynoo daay, laakiinse mid baan idiin sheegayaa: xukuumaddii ummaddan ka nexi lahayd ee joogi lahayd ee salla caleh horta ma joogto. Waxaa joogta xukuumad indhala oo ka shaqaysanaysa oo aan dhergeyn oo aan hadhuubkeeduna buuxsamayn, midaan buuxsamayn weligeena yaa lahayn noocaas oo kale maynaadan war qaran waxa iga duubinagada. Horta markaa waxaan idin leeyahay, salla caleh, anigu waxaan leeyahay rag badan baa iminka yidhaahda, war meesha dee ciddii aynu dooranay ma xukunto. Dee haddaanu dooran, anigu waxaan u lahaa odayga, waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, cimrigii dee in yar baa kaaga hadhay. Ilaahay baa dee horta hayo waktiga, laakiinse magacaagii ku dhimay, magacaagii madaxweyne ku dhimay dalkan, taariikh xumaanaad kaga tegaysa haddaad sii socotid. Iska casil madaxweyne, tala saasaa kuu dhaanta ku khayr roone. Calalaqal ayaxan ku hoos jooga iyo sallacale iyo dee diirtan ku hoos joogtaa ha dhimatee oo ma dudo ha nafistee sallacale. Oo ninkaa la yidhaahdo sallacale ilaisba waa nin lasoo doorto kula mid ah oo waa madaxweyne ku-xigeenkiiye oo isagaa talada leh, dee ku wareeji oo doorashada ha qabto. Ila imika kuwana doorashada noo qaban maayaan. Maalintii alla soo godo lacag baa lasoo sarifaa. Ballanka dhibteen haystaan ii sheegay, maalintii alla soo godo 5,000 oo jababacleh ayaa lasoo sarifaa, ayaa lasoo samaystaa. Wad xisaab xil ma leh, cid allaale cid xisaabisiisa ma jiro. Baan goor allaale baan ugu dambaysa ma jirto. Baanan khaas ah, baanan gaara baa la buuxsaday oo lacagta soo qaata. Waxaan ka baqayaa anigu maalin dhow inay dadku inagu gadoodaan, labadayda gole weliba gaar ahaan iyo madaxtooyada. Shacbigu dee sidaa sii eegan kari maayo.
Idinku ma iscasilaysaan, xildhibaan?
Dee anigu maxaan iscasilaa haddaan imika anigu iscasilo keligay? Dee mid igu xogaa iska imanaye, salla cale.
Xildhibaan.
Waxaa laaliya waxa kordhiyay dee ma jirto.
Xildhibaan.
Laakiinse haddiina lagu qayliyo oo ummaddu dee ka kacdo oo mudaharaado oo halkaa laysu soo tubo oo madaxtooyada laysu soo tubo oo golayaasha laysu soo tubo oo Ilaahay laga yaabo, dee salla cale, waxaa laga yaaba in waxa la joojiyo. Dee waxaa dalal badan baa jirto uma shacbiga gadooday. Maalin looto Burcaan ka yimid oo dee waa nagan kaarkii dee Burciyo Berberi dee way isku jiraan dee xagga ma ogtahay deegaanka dee. Marka kontaroolka Burco, wallaahi bilaahi askar bay ku qabsatay cayraysan oo le salla cale, wax laale waxa noo qabateen ma jirto, waxa noo yaa dee. Marka horta markay saa tahay, shacbigii iyo ciidamadii iyo booliiskii iyo kuwii ciidanka qarankii aagga sare joogay iyo ummaddii dhammaydoo kadeeday, bal ninka 500oo ku qaata ama 300oo ku qaataa muxuu maanta cunayaa? Annagii ugu mushahar horeyn baa ayaa khadiyaan taagan oo salla calee dee yaa ay masaariftu noo go'aysaa oo kadeedan. Balka aanuba xaadinina maxaa u malaynaysaa? Cid ummaddaa ka naxaysaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay horta number one mid waan idinkula dardaarayaa dadkano: walyaana qabyaalada ha dhacdo, Kulmiyana ha dhaco, ha dhaco Kulmiye, waa dhah dee ha dhaco, ha Kulmiye ka taga. Waxaan idiin sheegayaa waxa noocaasee noocaa u shaqaynaya hadduu berito yimaadana ka yimaadee kalena waa waddadaas. Dalkanu isbeddel baraka qaba. Berigii hore waxaan nidhi aan Kulmiye ahaa, waxaanu isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel khayr qaba inaan ku darin. Maanta waxaan leeyahay Ilaahow mid khayr qaba oo waddanka maasheeya oo salla caleh oo Ilaahay oo Rabbiga dee ummadaadan u naxariisto Rabbigayo.
Naga qabo cadowga, dowladduna waa cadowge, Ilaahu naga qabo.
Xildhibaan, iyadoo waxaas dhimi jireen dadka kaar qaybin baa la wadaa, abaartii waa jirtaa, sicir bararka waa jiraa, say isu qabanaya?
Anaga horta dee iminka Berberaanu ka nime, anaga Berbere waa nalagu tijaabiyaa mar kasta waxaasoo kale, laakiinse dad reer magaalo ilbaxa baa noo iska bisilo, annagu ma cabano, waa iska guranna waxa iyagaasoo salla caleeda, waayo qaylo way naga dhammaatay. Berberena waa lala wareegaye oo dee diirtanaa la wareegtay, kuraastuuma noo hadhsanayd kuraastii, dee kuraastiina dadkii doorta qaatay kaararkii. Waxaan idiin sheegayaa saameyn badan way nagu lahayd, waayo dhul badan baan dee roob ka di'in dee Saaxil, dee dadkana waanu guraayo, dhibaatadaasna wayna haystaayo, xagaa waalan baa nagu dhaca had iyo jeeroo garab rartaan nahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dowladda soo socotee Waddani ee madaxweynaheedu reer Saaxil yahay ayaa horta naga bedeli doona waxa ah. Berbere waxay noqon doontaa meesha ugu shacbiga badan leh, meesha ugu degaansan bay noqon doontaa.
Sina u laali doonta.
Yaa
Xildhibaan,
Xildhibaan, hal su'aalaan ku weydiinaya.
horta heshiisyada baan idiin sheegayaa.
iyardaa walaal.
Saddexda heshiis kaa horta haamaha waa kii golahu diiday, xoog baa lagu muquunsho, haddaanu nimaadno waxba kama jiraan. Ta labaad kii dekadee la ansixiyey golahanu ansixiyey, anigu aan diidabe, isna laguma dhaqminoo heshiis kalaa Dubay lagu galayoo gaar ah oo la isku siiyey weliba qandaraasyo sallacale, kaasuna sidaasuu yahay. Kan kalena lacag baa codaysaye, kan militariga la sheegayo heshiisdeena looma keenin.
Xildhibaan,
Xildhibaan, hal su'aalaan ku weydiinaya anu hal su'aalaan ku weydiinaya.
Xildhibaan Siciid, Siciid, xildhibaan Siciid.
Horta ninkaan ka hore iminkaa timi.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saaxil.
Ha.
Waxaa la ansixiyey oo saldhig baa gobolkii Saaxil laga sameeyey, Imaaraadka laga siiyey. Sidoo kale waxaa la wareejiyey dekedii. Bal gobolkii Saaxil baad ka soo jeeday, maxaa iska bedelay gobolkii Saaxil? Maxay ka bedeshay?
Horta gobolkii Saaxil maanta waddan u wada ahaa sallacale, way garanayaan in lala wareegay, way garanayaan Saaxil in lala wareegay, way og yihiin in kuraasidii oo keliya noo hadhayna way ogyihiin reer Saaxil. Reer Saaxil way tashanayaan, madaxweynuhu reer Saaxilana way dooranayaan.
Xildhibaan,
Xildhibaan Siciid.
xildhibaan, xildhibaan,
Horta
Maalin qaran bay ahayd, waa la joojiyey.
Markaa isu weydiinayo.
Joojintaa 18-ka May sidee adiga kula muuqata ka?
wax la yaab la weeye shacbi reer Somalilandow, 18-ka May baynu lahayn, maalin bay ahayd caan ah, ummaddu way farxi jirtay.
Wadaad taniyo.
Inta keliya inoo qabya inoo noolay intaasay ahayd, intiina waa la joojiyey. Sallacale waxay yidhahdaan Waddani baa ah Xamar xidhiir la leh, wallahi iyaga xidhiir la leh, waa anigu ogahay xidhiir badan bay la leeyihiin. Maantana waa taa 18-kii May la joojiyey, xafladeedii la joojiyey. Ummadda anigu waxaan leeyahay tanu waxba kama jirta, ha iscasisho, dowladduna ha iscasisho
xildhibaan, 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 su'aasha u
Xildhibaan, waxaan weydiinaya su-aasha
ayaan anigu leeyahay.
dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay.
ku weydiinaya waxa weeye, imika waxaad tiri dowladda waxaad ku eedaysay Xamar xisbigaad ka soo joogtay guddoomiyaheeda sida Faysal Cali Waraabe kale, su-aalaha adag buu ku kanaa dowladda Soomaaliya markasta hadal ka soo ninkii guddoomiyaha xisbiga waa isku fikrad weli maan arag xisbiga Wadani oo Soomaaliya u jawaabaya ama ku dhaliilaya hadallaa inagu soo arrinta maxaad ka jawaabaysaa?
Ya war waxaas waa turan. Waar horta dee mid baan idiin sheegaya, sheekada yare rakhiiska ah ee la leeyahay Waddani baa halkaas. Adee horta waxaan idin idhi rag baa hadday qabiil u jeedaan way tageen dee rag berigii hore ina Buubaaba ugu dambeeyo way ka yimaadeen halkaa reerka ah. Haddii reernimo loo jeedo, Garxajis loo jeedo, halkaa idinkagamay hadhin, laakiinse kuwa tuugada ku socda waa la yaqaanaa adeer, Kulmiyaa ka buuxa.
Xildhibaan, xildhibaan, su'aal aan u dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan baa tahay bulshadu soo doorato, shacabkii matala.
Bal waa TV-ga qaranka balhay weydiiyey.
Doolarkiina waxaan ognahay inuu 9,000 kor u dhaafay. Intaad eedaynaysaad leedihiin xukuumaddii aad adinku cid kale ku eedaynaysaan, ilaan shacabku adigu soo doortee, miyaydan wada xaajood iyo xalkeedii maxaad u raadin weydeen arrintan aad uga damqan weydeen?
Horta waa kaa TV-ga qaranka balagata sal caleh. Waxaa la yidhi taqra aaya watasa aaya, eedu halkay leedahay buu ka duwayaa. Adeer iyagaa leh qaranku, iyagaa leh ummaddan, iyagay dooratay, iyagaa mas-uuliyadooda iyo nabadgelyadooda iyo sarifkooda iyo ma taqaannaa iskuulladooda iyo caafimaadkooda iyagaa loo doortay, iyadaa ku fashilantay.
Adna way ku dooratay, xildhibaan.
Aniga hadday dooratay waa anigu maqalin baan hayaa, anigu dee anigaa u hadlaya shacbigayga. Waajibkaygu waxa weeye inaan hadlo wixii xun ka hadlo, aakhiradeedaan u baqaya anigu, awooddeedu intaasay noqotay. Hadduu shacbigu laakiinse raaco, hadduu shacbigu raaco oo maanta mudaaharaado, dee markaasaan anigu xilin yeelanayaa de.
Haa, iraaco. Marxaba.
Laakiinse hadduu raaci waayo oo ay sidaasuun u dhammaanaadaan oo aad moodid in la falay, Dee haddii aa ku jiraan moofada dee sal caleyhi wasalaam.
Haye.